Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad aan idin salaamaha. Salaan kadib, waxaan rabaa insha Allah tacaala quick update inaan idin siiyo oo ah informationka ugu dambeeyey. Waxaan kaga hadlayn wax kale ma ahan, waxaad aragtaan industryga inuu isbedelay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay asxaabta dhammaan marka koowaad waa inay fuljugnaadaan. Waxaan markasta aan idinla wadaagayaa coinanka waa maal gashan kartaan, waa isku dayi kartaan, laakiin waxaa u baahantihiin inta badan taxadir xoog badan. Dhammaan coinankii aan ka hadlayna baryahan ee aan tilmaanay, aan idin dhahay waad invest garayn kartaan haddaa go'aansataan, maadaama lacagta idinka aan leedihiin oo aan tala ahaan idin siinin, haddana fursado badan ay abuureen dhammaantood. Marka kuwa fursadaha abuuri qaarkood levelay taagan yihiin, waxaa suurtagala levelka ay taagan yihiin in, maxaa la dhihi jiray, uu kasoo laabto ama pullback uu noqdo. Maxaa yeelay ma jiro ilaa hadda industryga akhbaar rasmi oo weyn oo suuqani kor u qaadi karto. Suuqan waxaa ka socda waqtigan la joogo manipulation rasmi ah. Sababtan waa maxay? Maxaa yeelay suurtagal ma ahan in suuqii crypto uu sidan green u noqdo ayadoo Amerikaanka ee 2 beri ka hor ay weerareen Venezuela oo ahaa wadankii shidaalka adduunka ugu shidaalka badan adduunka. Macnaha wax caqliga qaata ma ahan. Taa macnaheeda waxbaa khaldan. Labo, Maraykanka waxay ballan qaadeen 100 milyan, $100 bilyan ay ku dhisayaan infrastructure-ka ee shidaalka Venezuela oo ay gacanta ku hayn doonaan, suuqyada American ay keeni doonaan, cid walbana ay ka iibin doonaan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ayagaa suuq geyn doono, ayagaa bilaqaysan doono, ayagaa shidaalkooda jaab ku shuban doono. Taa macnaheeda ayagana saas oo kale waa xadgudub inta badan ay sameynayaan resources ayaga aysan lahayn. Muhiimadda aan ka leeyahay waxaa marka ayadoo dagaal uu dhacay oo wadan la weeraray oo madaxweyne dhan lasoo qabtay oo wax walba ay kala istaageen, in la dhaho industryga dhan green noqdo waa positive, macnaa macquul maaha. Still haddana profit waa laga sameyn karaa. Waxaan ka hadalnay marka coinkii ahaa, tusaale ahaan dhalinyarada coinka ugu dambeeyay soo weydiiyeen oo kale wuxuu ahaa virtual uu ahaa, waa xusuustaan maaha? So virtual oo kale qofkii soo weydiinaya dhalinyarada waataan la wadaagay. Waxaan ka hadlaynay virtual wuxuu yahay, waa xusuusataan videoga ugu dambeeyay. Bas waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo bas, okay, si aan u aragno bal maxaa isbedelay horta. So videoga haddaad awoodda dib u daawo si aad xog fiican u hesho. So virtual halkaanaan imaanay, si fiican u fiiri. Virtual waa baxnay, waxaan soo dalbanay virtualkeeni because waxaan rabnaa bis inaan fiirino maxaa isbedelay. Maxaa yeelay aniga markaa idinka ii sheegteen waa idinla maalgashtay, maadaama fursad ay la soo wadaagteen dhalinyaradana waa uga mahadcelinaa, ma garteen? So virtual USDT. So waa kana virtual. Maxaa aragtaan virtual? Waxaad aragtaan fursadda uu abuurayo oo weekly. Taa macnaheeda laba optionaa jiro, €1.64 dhahnay. Laakiin lower time frame marka ay fiirisid hal mushkiladaa jirto. So lower time frameka haddaan saas dhahno, maxaa haysanaa? Still fursadaa jirto, okay. So 4 hourka imaw. So 4 hourka inta kasoo raacna anaga 4 hourka fiir. Marka 4 hourka dhowr fursadaa jiro. Halkan marka ay fiirisiin positionkan position macquul waay, laakiin kan €1.64 oo kale hadduu tago ina aad uga taxadirtaan. So taasna ina aad fiirisaan, okay. So midda kale stop losskeenana aa bedelataan oo haddaa maalgashateen. Labo, sidoo kale XRP. XRP hadda wuxuu caddeynayaa pullback, macnaha pullback ku jiraa. Haddaba ordin xaalad pullback ku jiraa XRP. Dhaqaaq fiican uu sameeyey asna saas oo kale, laakiin pullback ku jira hadda. Waxaan ka hadalnay haddaa xusataan levelkan, waxaan tilmaanay XRP waxa uu sameynayo hadduu break out gareeyo kale uu banaanka ku dhamaado inuu continuation sameyn karo, laakiin aan u badinay inuu inta imaanayo kadibna uu soo daadanayo. Hadda already wuu break out gareeyay, okay. Still one hour half aa dhiman one hourkii. Haddii banaanka uu ku dhamaado XRP waa okay, laakiin sida meesha iga muuqato macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaanoo dhan pullback luuba ahaabo. Haddii banaanka uu ku dhamaado marka, si fiican u dhegeys, hadduu banaanka ku dhamaado markaasi waa fursad, way samaysmi kartaa. Fursad macquule ayaa samaysmaysa oo tegi doonta ilaa $2.64. $2.64-ta waa positionka labaatane. Ka saddexaadna away? Waa kana, okay. So saddexdaasi waa waxa ay kala duwan yihiin. Very important, aad uga taxadir insha Allah. So dhinaca kale usii gudbayna asigana Hedera. Hedera almost maasha Allah waddo fiican ay taagan tahay. Ayadana pullback inay aheedaa umalaysaa.
Laakiin aad uga taxadir. Qofkii profit haysto qayb ka mid ha iska iibiyo oo kale. Haddaa jeceshahayna waa sii hayn kartaa, laakiin ani sida ii muuqato dadkii invest gareeyaan ku jiray, laakiin mar labaadaan raadinaya inaan fursad labaad oo xagga hoose aan raadiyo. Laakiin haddii banaanka ku dhammaato oo kale, areadaas banaankeeda haddii ku dhammaato kadib aan raaci karaa. Okay, so labadan sidoo kalena intana waa macquul ilaa positionka, laakiin positionka wixii ka sarreeya unbaa fursad fiican ka jiri doontaa oo ilaa $2 ay tagayso. So halkaas waa taas. Doodoo kale ayada dood waa xusataan, waa wada wadaagnay, waataan informationka fiican ka sameynay. Qofka aan daawaninna oo ka codsanaya inuu videogan dib u daawado. So dood dadkaan daawan, haddaadan dood daawanin YouTube-kan gal, markaa geshid qeybtan hoose fiiri. Hawey wax kana genau silverka iska dhaaf, genau dot yep, inuu inta ahaan qiyaasaya Astra genau Polkadot ya Polkadot waa kana, si fiican u fiiri. So waa kana. So kaas wuxuu ahaa laba level aan target gareynaynay. Imaa positionka halkan hadduu noo imaado inaan ka faa'iidaysano, laba positionka labaad isagana fursad kaluu noo ahaa. Okay, so aan si fiican u dhaqaaqno. So ana waxa aan tilmaamayn wuxuu ahaa inuu joogo level aada u hooseeyo, saas darteedna still ay jirtana sell iyo buy labadaba uu jiro, oo haddaan sell gareynana inta badan trade maadaama aanu ku jirin aan gaadayna positionkaas. The size intaas waa waxa dhabta ee jira, ma garteen? Haddii marka wax kale ay jiraan, insha Allah tacaala gadaalaan kala soo socodsiinaya. Kan ugu dambeeyo aan ka hadlaya asagana saas oo kale wuxuu ahaa SAI. SAI fursadeedu waa yaro gabagabay ku dhowdahay, laakiin areadaas haday dhaafto arkeena ayadan insha Allah tacaala gadaala update kasoo siinaya. So laakiin haddoo kale banaanada ka istaagnaada ilaa level ay jibiyaan suuqyada. Haddaa ku jirtidna inta badan qayb ka mid a lacagtaada secure karaya insha Allah. Waa mahadsantiina idin leeyahay, kaga mahadcelina waqtigana qaaligee. Sidoo kale wax yar sameeya oo keliya si videoga dad badan u gaaro, isku day inaad like garaysaan. Wax kale maahan, videoga like garaysi dad badan uu u gaaro. So waa mahadsantiin insha Allah, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.